Kale si igu sii noqotay ninkii meesha ku xiryaa la dhahay, taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa, marka arrintaa kale iyo marka iga maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka u joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stresskan, cunugtana iga xanuunsantahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dhacdo naxdin leh, argagax leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Taasi waxayna tusaysaa gebi ahaanba in bulshadeenu ay ku jiraan kuwo bahalaa oo dadka markaasi dhibaatooyin kala duwan gaarsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiyo. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa dhacdo xanuun badan oo 48-dii saac aynu kasoo gudubnay qabsatay baraha bulshada, isla markaana ka dhacday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddaba nin markaa lagu sheegay inuu qur-aan dhigayo oo caruurtii lagu aaminay oo loogu talagalay in markaasi uu diin baro, waxa uu bilaabay in kufsi wadareed uu sameeyo, uu saf kala maray gabdhihii markaasi da-da yaraa ee uu barayay. Dabcan tani waxay soo xumeyneysaa macalimiinta nadiifka ah ee iyagu markaasi si saxa ardayda wax u bara. Waxaa jira kuwo qaarkood oo doonaya in ay magac dilaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga. Kan iyo kuwo lamidka waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay meel iska istaagto oo ay tallaabo cad ka qaadaan. Haddaba dhibaatooyinka ugu waaweyn uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah, ma aha hal iyo laba oo keliya, gabdho aad fara badan ayuu dhibaateeyey oo dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyey. Gabdhihii dugsiga dhiganaya intooda badan marka uu dhibaatadaas gaarsiiyey, waxaa jira qaarkood uu markaasi uusan waxba ku sameyn, kuwaasi oo loo malaynayo inuu ka cabsaday waalidiintooda. Haddaba laba ka mid a gabdhihii uu xadgudubka waxyaabaha foosha xun uu ku sameeyey hooyadood ayuu sidoo kale waxa uu qabaa, labadaas gabdhood hooyadood ayuu qabaa. Dhowr sanana dhibaatadaas ayuu gabdhaha ku hayay, hooyadoodna si qodbisiraa ayuu markaasi ku guursaday. Mid ka mid a hablaha uu dhibaateeyey waa da-da 13 jir, haatan waxaa la tilmaamayaa inay isagu uur u leedahay. Si taa lamida waxaa intaas sii dheer, midda kaleba waxaa soo gaaray dhaawac markaasi culus oo jir ahaan u dhibaateeyey iyo weliba dhanka maskixiyan iyo weliba qalbi ahaan intuba. Waa gabar aada u da-yar oo dhibaato markaasi gaarsiiyey oo dilan oo jir ahaan iyo qalbi ahaan aad markaasi dhibaatada usoo gaartay. Hooyadii ilmaha dhashay oo labada gabdhood uu dhibaatada gaarsiiyeyna, iyadoo hadda waxay u leedahay sidoo kale uur markaasi oo 8 bilood ah oo hadda ay gashay. Waana dhacdooyinka ugubka ah ee mararka qaar ee ka dhaca bulshada. Ha yeeshee tani waa mid markaasi ninkan uu sameeyey si ku talagal ah oo u bareeray in uu dhibaateeyo gabdhahaasi da-da yar, hooyadoodna markaasi uu ku daray. Ma jirto quus iyo weliba niijab ka xun ama ka weyn qoyskan dhibaatada uu gaarsiiyey ninkan dhibaatadaasi uu gaarsiiyey. Sidoo kale haddii la xiro, oo inkasta oo la xiray sida la sheegana damiin lagu soo daayey, noloshooda oo dhan wax hala ee u noqonayso haba yaraatee ma jiro, xitaa haddii la xukumo xitaa, waayo dhibaatada uu gaarsiiyey waxay noqon doontaa mid uur ku taallaa oo nafsiyan ay markaasi ay la dhibaatoonayaan. Waayo gabar hooyadii dhashay uur 13 jir ayadoo ah uur leh, hooyadeen uur asaga ay u leedahay. Dabcan haddii isku mar amaba ay dhalaan iyagoo ilmahaasi markaa bad qaba, bal sidee markaa noqon doonaan waalidkuse? Dhibaatada soo gaartay maxay noqon doontaa? Sidoo kale arrinta kiiska ninkan uu gaarsiiyey gabdhahan, haddii xitaa duco iyo habaar loosugu dara xataa mid markaasi wax ka tarayso amaba wax ka taraysa ninkaasi ma ahan, waayo waa wax uu bareeray. Kuwa lamidka ah dadka noocan caadeystana waa in bulshadu ay u istaagtaa, islamarkaana tallaabo cad laga qaadaa. Sidoo kale waa in la helaa sharci adag oo looga hortegi karo tacadiyada noocan iyo kolaha kuwa geysanaya oo uu ka mid yahay ninkan dhibaatada u geystay. Daawada soo dhow, aynu isla daawano muuqaalkan lagu wareysanayo markaasi hooyada dhibanaha ah ee gabdhaha dhashay, iyadoona ninkan uurka u leh, iyo xaaladda iminka ay wajahayso. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Soo baxaa maqlay haddana markaas maxaa dhahay, qaraaca kale si igu sii noqotay ninkii meesha ku xiryaa la dhahay, taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degantihiin Islii xaguu ku yaallaa?
Waaba fasaxay soomaha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo rari karaa, qofna ha u sheegin meesha deganta.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa lahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaas, kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintan kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka oo joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stresskan cunugtiina iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. War gabadhaan
Sixir uu jiro waay.
War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir ma jiro, Daahiro, ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله
gabadha dhiiggaa ku yar, xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha.
بالله من الشيطان الرجيم. فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka saara gabadha
رب العالمين.
Alxamdulilah, ilaahda ii qadaray.
Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeda wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixiraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan sas markii quraan la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdhaba midna yoogad uu ku sixiray, mida kale lagu sixiray idani 90-ka yoogad sii jira wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sii geshin jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe. Kabaran, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idin imaanayo habeenkii markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicista isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanayn 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa ma uga shakisan marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shakin lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, xadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado.
Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsan yihiin. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaa dhahay marka aan joogo meel ila sheekeysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ileen waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo aragtay.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana inuu cadaalad imanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي يا ربي يا ربي, Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilma la aamusiyey maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax bay ku dhihi karaan ilma afkala qabtay. Wallaahi billahi.
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi talaasama, wallaahi markii qur-aanka la saaray afkay saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilmahan aabood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawir noo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, qisada iiga sheekay marka, say u dhaceen xal waad burgesneed, qisada ku celi. Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiyo halkaasuu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaayey meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashayaa la joogi jiray, khayrlaasi ayadaa isoo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyo Ifo imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meeshii, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayoo maxaa dhahaye abooyaal iyo baayo oo weli raalka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo, guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan, guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd, dhankii hooyaa laga soo maray, dhanka hooyaa laga soo maray. Alxamdulilah, meeshii lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah naga siiyo iyo wixii ilmahayga aan usu samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baa u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahantay? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayay, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin, aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka way reebaysaa, ciyaalka Waa ii reebaysaa u dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa u dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo, kulli way khayliyeen. Qof beerkeeda maqan yahay, ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi karee, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhahaa, ilmahana aabahooda haysto. Hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa lahayay, igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada awrkeeda lahaaye. Waxay dhaheen marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jir, waxaas maxaa lahaa lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay, hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteed igu helo, maxaa lahay, darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii dara. Hooyo waxaa dhahay, ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay nink waxaan ku madaxadeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay. Sidii aan kusoo baxay, Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse ha qorsha lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay, noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday. Iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi, waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba ko markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho oo kufsiga ilmaha?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ee qabsadeen, ninkan waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la-aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna, maxaa dhahaye, oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso, anigoo dhan. Markaasa waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa dhahaye, ila gara qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maa in weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay. Sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayana waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanayaa, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama hayo. Taariikh 4 banansanayn. Waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh 4na wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha.